Shir gaar ah ayay xalay Golaha Samatabbixinta ku yeesheen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dowladii ku meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha Golaha Samatabbixinta ayaa dhammaantood soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana shalay ugu dambeeyay ra'iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo qayb ka ahaa kulanka xalay. Shirka xalay ayaa diiradda lagu saaray wada-tashiga ku saabsan shirka la qorsheynayo inuu maalmaha soo socda ka dhici doono gudaha Xalane iyo sidii imaanshiyaha Saciid Deni Axmed Madoobe kadib loo wada yeelan lahaa wada-tashiyo Golaha Mustaqbalka dhexdooda ah. Shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa lagu waday in uu maanta ka furmo magaalada Muqdisho, balse dib ayuu u dhacay, waxaana furmi doonaa maalinimada Talaadada sida xogtu tilmaamayso. Shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo, iyadoo Isniinta ay Muqdisho soo gaari doonaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in dadaallo xooggan ay gelisay in kulanka lagu qabto gudaha madaxtooyada, hase yeeshee xubnaha mucaaradka ah ayaa la sheegay inay kasoo horjeesteen, kuwaasi oo ku adkaystay in aan la dhaafi karin gudaha garoonka. Sida ay xoguhu sheegayaan, shirkan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan khilaafyada jira, hannaanka doorashooyinka, xoojinta wada-tashiga u dhexeeya dhinacyada kala aragtida duwan ee siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar saacado qaatay uu ku tagay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagana weli ku sugan maamulada ay ka taliyaan, waxaana la sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isna shalay dalka dib ugu soo laabtay, taasi oo dib u dhigtay kulankii maanta la filayay inuu magaalada Muqdisho ugu furmo xubnaha mucaaradka iyo madasha samatabbixinta Soomaaliya. Sidoo kale, xogaha hordhac ayaa sheegaya inay taagan tahay dood kale oo la xiriirta ka qaybgalayaasha shirka. Madaxtooyada ayaa rabta inuu shirka noqdo mid lagu casuumo ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiin maxalli ah, halka Golaha Mustaqbalkuna ay doonayaan inuu shirku u dhexeeyo iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la xaqiijiyay in aanan lagu casuumin gogosha wadatashiga ee Muqdisho ka furan xilli ay ka qaybgalayaan dhammaan madaxdii hore ee dalka ee mar kale u taagan xilka madaxtinimada dalka. Warqadda casuumaadda shirka ayaa lagu caddeeyay in shirkan u dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka uusan Farmaajo ku jirin. Muqdisho ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka furmaan kulamo gooni gooni ah oo usii gogol xaaraya kulanka Talaadada ka dhici doona magaalada Muqdisho ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe.
Inaad Yur.
Hee. Khayr yur.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.